Mowduucan maanta aynu halkan u joogno oo ah tababar ku saabsan guud ahaan social protection ama daryeelka bulshada waa mowduuc aad iyo aad u qiimo badan. Beri dhoweyd oo aniga iyo laba dhiiji oo kale aanu tagnay dalka Talyaaniga tababar ku saabsan social protectionka, waxaan ka bartay wax fara badan oo ah hawsha aynu hayno oo dhan inay tahay kulligeed kusoo ururayso social protection ama daryeel bulsho. Markaan usoo miisaaniyadda eegno, miisaaniyaddeenna 90% ama 100% waxay ku baxdaa daryeel bulsho. Dowladdeenna, xukuumad iyo baarlamaan, waxaa laga shaqeeyaa waa daryeel bulsho. Tusaale ahaan, amnigu waa daryeel bulsho. Marka amniga la ilaalinayo, budgetka ku baxa, biyaha, caafimaadka, waxbarashada, shay kastoo aad soo qaaddaa, xataa dejinta shuruucdu waa daryeelka bulshada ka shaqaynaysaa. Marka miisaaniyaddeena waxaan odhan karnaa boqolkiiba marka laga saaro in yaro siyaasadda qudheedu u adeegayso maamul wanaagga iyo best practiceska, miisaaniyaddeena o dhan waxay ku baxdaa waxa weeye waa daryeelka bulshada. Soomaalidu waxay odhan jirtay, Waxaad og tahay ma kuu sheegaa." Khubaradu waxay una tusayaan aynu ka baranaynaa waxa weeye waa shaqooyinkan aynu qabanay caadiga ah ayuun bay nahagayaanay leeyihiin waa kaa social protectionki, waa shaqa maalmeedkeennii caadiga ah ayuun bay najahinayaan. Waxaynu ka faa'iidaynaa oo kale sida adduunyadu u dhaqanto sida ugu wanaagsan ee best practiceka la yidhaahdo iyo maamul wanaag waa waxyaalaha ay nagu hagayaan sidaynu budgetkeenna adeegga bulshada ee ugu wanaagsan aynu ugu fulin lahayn. Marka waxaan rajaynayaa inaynu wax badan ka faa'idi doonno muddada seminaarka saddexda shee uu socdo. Khubaradan waa khubaro aada u sarreysa laynoo keenay, wax badan baynu inaga bari doonaan miisaaniyadda iyo sidii aynu allocation ugu samayn lahayn ama aynu sida ugu wanaagsan u isticmaali lahayn miisaaniyadda dhinaca daryeelka bulshada. Xildhibaanada iyo xukuumadduba waxay inta badan ku qaataan waa daryeel bulshada, ama nabad ha laga shaqeeyo ama arrin kale. Had iyo jeer waqtigeena o dhan waxaynu ku bixinaa waa intaasu. Marka aad baan usoo dhaweynaynaa kasoo qaybgalayaasha, madax iyo mas-uuliyiinba halkan jooga, in la weeleeyo wixii saddexdaa isho insha Allah aynu ka faa'iidnaynu kala tegayna halkan. Waxaas insha Allahu seminaarkan ama tababarkan si rasmiya inoogu furi doono wasiirka. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.